Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, Ramadaankii u socdo. Aad baa idiin salaamaya. Kanaalkayga qurxinta iyo waxyaalaha aan idinku caawiyo aan kasoo geliyo, kusoo dhawaada walaalahayga asxaabta ku xiran Soomaaliyeed. Like-ta u saaran tahay, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Soo dhawaada walaalahay qaali. Walaashiin Fihimo waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalahay qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi idin leeyahay. Barnaamijkeena kusoo dhawaada. Maanta barnaamija idiin wadaa waa barnaamij muhiima ya, waa wax muhiima idiin wadaa maanta. Inaa waxaan rabaa iga dhegaysataan walaalahay qaali. Codsigayga waaye, iga dhegaysta. Meesha waxaan idiin sheegayo iyo meeshaan wax u wado iga dhegaysta walaalahay qaali. Saas codsigayga waa idinka codsanaya. Fariista markii ha degdeginina, ha degdeginina walaalahay. Wax muhiima waaye waxaan idinkala hadlayo maanta biidni Illaahi kariim. Markee haddaan cunto idin tusiyo oo waxyaalaha caafimaadka idin sheego oo aan, maxaa la dhahaa, waxa yacni caafimaadka oo korka aan idiin sheego oo aan korkan dibadda ah idinka qorxiyo oo aan waxyaalo idiin sheego, laakiin waxaa jira, waxbaa jira nafsadda, qofka nafsadiisa in idinkala hadlo waayo walaalahay qaali. Qofka nafsadiisa hadduusan ka shaqaynin, waxaa dhan korka waxa la marinaayo, waxa caafimaadka la cabaayo, waxba sheegayaan walaalahay qaali. Marka inaa codsi waaye, inaa fariisataan aan rabaa, inaa dhegaysataan aan rabaa walaalahay qaali, aadna ka fakartaan waxa idin sheegayo. I hopefully inuu idin caawin doono walaalahay qaali waxa aan sheegayo. Marka wax muhiima waa nafsadaan ka hadlaynaa maanta. Qofka bani aadanka ah nafsadiisaan ka hadlaynaa, nafsadiisa gudaha aan ka hadlaynaa walaalahay qaali. Caafimaadka oo unugyada iyo waxa kama hadlayno, qalbigaan ka hadlaynaa. Qofka qof wuxuu yahaan ka hadlaynaa maanta. Qofka waxa aad tahay aan ka hadlaynaa maanta walaalahay qaali. Waxaa tahay waa in mataqaanaa horta qofkaa tahay mataqaanaa. Ereygaas inaa iga soo jawaabtaan aan rabaa si oo xaqiiqi walaalahay qaali. Si runtii haddaad rabto inaad caafimaad hesho, haddaad rabto inaad caafimaad jinsi, caafimaad qalbi, caafimaad maskax, caafimaad diin, caafimaad iimaan, farxad haddaa hesho, qofkaa tahay inaad taqaano waay walaalahay qaali. Marka waxaan su-aasha ugu horeysa aan idin weydiinaya waxay tahay: qofkaa tahay ma taqaanaa? Xaqiiqdii dhabtii moo taqaanaa? Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa la dhaho shadow side iyo shadow side. Qof kasta qayb qarsoon buu leeyahay. Qof kastoo bani aadan ah, qof kasta oo bani aadana sankiisaa neef ka baxdo, wuxuu leeyahay qayb dark side, qaybta madow oo qarsoon oo aad qarisay. Qof kastoo bani aadana leh. Marka waxaan idinkala hadlayaa maanta qaybtaas waaye walaalahay. Qaybtaas markaa ogaato waxa ay tahay, markaa ogaato walaalahay qaali waxa ay tahay qaybtaas, caafimaad aad u weyn oo qurux aad u weyn, farxad aad u weyn baad helaysaa. Ma fahmaysaa? Marka sida aad ku ogaanaysaan idiin sheegaya waxa ay tahay, idiin sheegaysaa, idiin sheegaya meesha ay ka timidaan idiin sheegaya. Qof kastoo bani aadanaa leh, qof kasta wuxuu leeyahay dark side, wuxuu leeyahay qayb u qarsoon oon dibadda soo saarnayno, gudaha ku jirta. Subconscious waxaa la dhahaa jira. Subconscious waa maskaxda. Waxaan aad maskaxda caadiga ahoo aad ku fikirayso, hoosh ku qabsanayso ma aha taas. Waa conscious mind aa la dhahaa, waa maskaxda aan wax ku qabsano oo magaciisa. Laakiin waxa na haga oo na wada oo wax noo qabta oo magaciisaysan oo dabeecaddeena mas-uulka ka ah, dhaqankeena mas-uulka ka ah is our subconscious mind. Waa maskaxda annaga aan la soconin laakiin na hagto. Marka qaybtaas waxaa ku jirta iyo dark side walaalahay qaali, qof walba oo bini aadana a iska leh. Marka waxaan rabaa inaad ka fakartaan. Su-aasha ugu horreysa idin weydiina waxay ahayd: qofkaa tahay ma taqaanaa hortaada? Xaqiiqdii qofkaa tahay ma isweydiisay horta? Ani maxaa ahay? Yaan maxaa, maxay tahay, maxaa ahay ani? Waxaan jeclahay, waxaan necbahay, qofkaan ahay, gudahaaga ma taqaanaa iyo maskaxdaada shay u shaqayso? Waa su-aashaa idin weydiinaya walaal. Markii haddaadan su-aalaha isweydiinin oo waxyaalaha wax ka qabanin, caafimaadka maskaxdaan ku hagaagayn, farxaddaan ku hagaagayn, Waxaad farxad moodaa farxaysaa, hawshaadaa qabsanaysaa, laakiin 100% 100% fulfilled ma tihid. Fulfilled waxaa la dhahaa qof yacni dhinac walba ka dhammaystiran, qof dhinac walba ka dhammaystiran, yacni qof oo fulfilled ah, happy, run xaqiiqdii happy ku ah dhinac walba noloshiisa. Fahmaysaa? Marka waxa isweydiiya su-aasha ugu horeysa isweydiinaysaa waa taas. Marka iyo shadow riwaayadan soo xasuustay markaan barnaamijkan ka fakaraya inaan idiin sheego. Riwaayadan soo xasuustay Soomaaliya, "Adduunku waa", maxay ahayd titlekeeda? Wuxuu ahaa "Adduunyadu oo naga tag". Adduunyadu maxay ahayd? Waxay "Adduunku waa riwaayad, dadkuna way matalayaan." Goormay ahayd? 30 sano ka hore ahayd riwaayadaas. Waxaa saasa titlekeeda inuu noocaas ahayn umalaynaa. Adduunku waxaasa waa madadaalo, dadkuna way matalayaan. Fahmaysaan? Waana run. Dad qof caqli badana titlekaa sameeyey. Waa run, walaalahay qaali. We all, kulli waa waxaa dibadda, qof walba bini aadana waxa uu dibadda la togaayo waa atoore iyo atriisho. Wejigaaga saxda ah bannaanka lama tagtid. Qof walba, we all actors, we all actors. Wejiga aan ku la socon bannaanka la tagno, dadka ku shaqaysano, dadka kula joogno, waa kulli waa jilayna, waa jilaad waay, jilaad waay. Haddii aad wejigaaga saxda ah aad la soo baxdo oo aad dibadda la aado, waxaa waay wax kuu soconaya ma jiraan. Runta haddaad sheegto oo se waxu jiraan iyo se waxaad dareemayso iyo dadka dabeecadaada iyo waxa iyo dark side aad bannaanka soo dhigto iyo dhinaca kuu qarsoon, waxna saaxiibna yeelan maysid, waxna kuu hagaagi maayaan, waxna kuu magaciiseen. Kulli qosol been ah aan bannaanka la taaganahay. We all actors. Ma fahmaysaan? Marka saas marka aad u ogaato oo aad la socoto ina aad dabeecadda aad bannaanka la joogto dabeecaddaada saxda aysan ahayn oo aad jilayso. Shaqada markaan joognaan jilaynaa, markii dadaan necbaan aad jeclayn aad la shaqaynaysaa, waad u qoslaysaa. Qolka qosolkaa sax ma aha, sax ma aha. Waxaad saaxiib baad leedahay, saaxiibka kula joogo kama heshid runtii, xaqiiqdii guud ahaan kama heshid, laakiin waa kulli waxaan wadanaa mask, maskaan wadanaa, face maskaan wadanaa. Kulli jalayaalaan nahay. Waa totally waa bini aadanka dhan. Bini aadan wejigiisa saxda dibadda la jooga ma jirto. Wejigaaga saxda waa markaa keligaa ta u soo baxaya. Keligaa markaa tahay, gurigaaga joogto, wejigaaga saxda iyo dareenkaaga saxda u soo baxaya, walaalaha yaqaan. Taasi waa kow. Marka dhinacan kuu qarsoon yuusha waan leenahay dhammaanteen, dadka dhanaa leh, bani aadanka dhanaa iskale, walaalaha yaqaani. Waxayna ka timaadaa yaraanteena, caruurnimadeena ka timaadaa, walaalaha yaqaani. Markaa yarayd, 2 sano aad jirto, 3 sano aad jirto, yacni waxaa sanad horta qofka cunuga markuu dhasho nadiif waaye, nadiif waaye, waa qof dhammaystiran, qof dhammaystiran oo nadiifa waaye. Markuu 2 sano, 3 sano soo gaaro, markaasuu wuxuu yeelanayaa waxa uu baranayo iyo waxa la baranayo uu baranayo iyo maxaa la dhahaa, meesha uu kusoo koray iyo waaridkii siduu uu yahay, iyo wuxuu yeelanayaa qayb madow iyo qayb, yacni qaybta madow waxaa ka mid a xanaaqa, ciyaalku dilayaa, xanaaqaa ka mida, waxaa ka mida caradaa ka mida, waa isku mid xanaaqa iyo care. Waxaa ka mida tartankaa ka mida, tartanka qofka bani aadanka alla, envygaa ka mida, jealouskaa ka mid ah, waxaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waayo waa dark side, walaalaha qaali. Waa waxa waalidku u sheega carruurta markay yaryihiin, iskoolka ay bilaabaan: carruurta kale ha dilin, carruurta dadka si fiican ula dhaqan, macalinka maqal. Marka muxuu sameynayaa cunugii? Wixii xanaaqii iyo maseerkii iyo xumaan wuxuu uu magaciisa waa la barayaa inuu qariyo, waa la barayaa inuusan qariyo, uusan runta sheegin, wuxa uu dareemayo uusan sheegin, laakiin waxa loo sheego macallinku dhaho uu qaato, macallinku wuxuu dhaho uu maqlo, dadka waaweyn habaryar waxay dhahda ee u maqlo. Waxaas wax lagu marka qofkii wuxuu kusoo weynaanayaa in wixiisii iyo xanaaqiisii iyo caradiisii iyo balaayadiisii iyo maseyrkiisii iyo xumaantiisii iyo wixiisii uu daboolay, anagoo isagoon ogeyn qofka Waxay gelaysaa your subconscious mind, waa dabooleysaa meel gudo ah oo madow oo adiga kaa mid ah, qalbigaaga bay ku qarsoon tahay. Laakiin waadee isdee way jirtaa, waa ku jirtaa, waa qayb adee kaa tirsan tahay. Laakiin soo koritaankii iyo wixii nolosha ayna soo bartay, waalidkuna soo baray oo bulshaduna soo bartay oo wixiina soo baray, qof wanaagsan noqo, qof wanaagsan, wixii xumaay oo dhan kugu jiray waad qarinaysaa. Bannaanka waxaad la joogtaa falsehood baa la joogtaa iyo qosol been ah. Ma fahmaysaa? Waana la kala badan yahay dadku dhammaan, qofba qof kale waa laga kala badan yahay. Dadaa relatively u soo dhow inay naftooda qosolkooda uu magaciisiyo, laakiin qof bini aadan ah oo jira oo 100% ee bannaanka la jooga wejigiisa saxda ma jirto, ma jirto, walaalahay qaali. Waa aragtay marmarka qaarkood dabeecadaada waxaa arkaysaa adoo xanaaq, adoo filanaynin, xanaaq zaa'id ah kaa soo baxay. Waxaa arkaysaa adoo wax aad isdhehaynin qofkaanaa tahay, dabeecad aadan filanaynin ee kaa soo baxday, dhaqan aadan filanaynin ee kaa soo baxday, hadal aadan filanaynin ood isticmaali jirin kaa soo baxay. Oo waxaasoo dhan wax kugu jira waaye siyo dark side, qayb adag kaa mida waaye oo waa hore aad dabooshay. Laakiin our subconscious mind, maskaxdeenna aan annaga nahagta oo laakiin aanan la soconin, annaga la soconin, nahagta ay ku jirtaa, wayna soo baxdaa dhaqankaaga iyo waxaaga. Marka aad way soo baxaysaa now and again. Ma fahmaysaa? Iyo shadow side, shadow side bay dhahaan gaaladu. Yacni wax iyo dhinacaaga madow aadan la soconin. Qof kasta dhinac cad iyo dhinac madow buu leeyahay. Dhinacaaga madow si aad u noolaato oo dadka ula dhaqanto oo aad qof macquula u noqoto, waa horaad dabooshay, waa horaad cariirisay, waa horaad qarisay, laakiin wuu ku jiraa, wuu kugu jiraa. Dhaqankaagana marmar wuu ku soo baxaya, adoo is ogeyn wuu soo baxaya. Marka waxaan idinku soo qaata waxay tahay inaad isweydiisaan, inaad u fiirsataan, inaad isu fiirsataan xanaaq badan aad dabooshay oo aad qoslayso, laakiin saas aad u gariirayso, xanaaqaagu badan yahay, aad tahay envy, envy aad tahay oo jealouska dadka bani aadanka aad wax u quurin, oo qofka wax ku aragto wax wanaagsan aad jeclaan lahayd, aad dareemayso, yacni wallaahi waxba ima dheera aniga, waa nasiib buu ku helay, ama maxaa la dhahaa, beenbeen buu ku helay. Aad aduu naftaada isu sheegto, aad le anuu ugu fiicnaan lahaa qofka wanaag, qofka kale waxaad ku aragto wanaagsan aad jecesha inuu adu is leedahay anuu ugu fiicnaan lahaa. That's your dark side talking. It's your dark side talking. Laakiin haddaad u fiirsato oo dareenkaaga aad u fiirsato, tiraahdo, waayo aan qofkaas saas u leeyahay? Qofkaas wuxuu helay wuxuu Ilaahay siiyey, u qalmi waayo, nasiibkiisa u galay, waa qof wanaagsan, ha helo, waa inaan ku farxa qofki. Marka haddaad la socoto dareenkaaga iyo dhinacaaga madow oo aad og tahay wuxuu yahay iyo waxa aad uu ka samaysan yahay, yacni waad meelo kalaad, waa energy, dark energy, energy meelo kalaad ku maxaysan karta. Dadka qaarkood, dadka cilmi maskaxiyada soo barta, waa waxa ay dadka ugu diraan marka aad dareemayso naftaada, aad dareemayno xanaaq iyo aggressive iyo inaad dagaalanto aad rabto oo aadan ash ahayn, lagu leeyahay feerka, meesha feerka tag, iska saar dark energy. Waxa aad feeray, meesha aad feertamayso, waxa aad saarayso is that dark energy, walaal, waa dhinacaaga madow waxa aad saarayso. Fahmaysaa? Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad ogaato, isweydiiso markaa keligaa tahay, aad buug iyo qalin soo qaadatood qorto: aniga maxaa horta jeclahay? Maxaan ku fiicanahay? Qofkeen ahay? Dhinacayga fiican waa dhinacee? Runna isu sheegto. Haddaad runta isu sheegin, ma ogaanaysid dhinacaaga, dhinaca daboolan ma ogaanaysid. Aad tirahdo, maxaa horta aniga aan jeclahay? Maxaa aan dadka maka maseeraa? Maseer maan leeyahay? Markaan dadka maxaan dareemaa? Markii qof wax helo maka naxaa? Taas your dark side talking. Maka naxaa? Qof hadduu shaqo fiican helo ani iga fiican, ma dhibsadaa? Taas your dark side talking. Maxaa la dhahaa, xanaaqayga ma badan yahay oo caradayda ma badan tahay? Maxaa caradayda kiciyo, carada keenaya? Yacni waxyaalaha negativeka ah dhan oo aad ku fakarto, that's your dark side. That's waa dhinaca aad dabooshay waaye. Markaa og tahay waxay yihiin oo aad isweydiiso ood ogaato waxay yihiin, yacni waxbaad ka qaban kartaa. Oo markaad dareento waxaad dhihi kartaa, may, Sax ma aha, sax ma aha. Qofkaas wuxuu helay qof uu u qalmay, asagaa shaqaystay, lacagtuu haysto, wuxuu asaga shaqaysta waay. Anigana haddaan aan dadaalo oo shaqaysto waa helayaa. Yani you reason it, you reason it. Marka wax dhib kuu keenaya, hadhow dhibaato kuu keenaya oo markii waa soo baxaya, waqti ay soo baxaanba haddaadan ogaanin oo aadan isla sheekaysanin oo aadan dhinacaas qof walba uu leeyahay, aadan waxay tahay dhinacaaga wuxuu yahay iyo waxay kicinaya iyo waxa kiciya iyo triggers, waxbaa kiciya, waxyaalaha kiciya markay kiciyaan aadan ogaanin oo aadan la soconin, wuu soo baxaya, wuu soo baxaya meelo aadan ka filanaynin wuu soo baxaya oo aan wanaagsan oo isla yaabto leedahay inaan saan u dhaqmaa, saan inaan ahay ma umalaynaynin baani. Bismillahi raxmaan, shaydaan baa i qaaday. Shaydaanka ku qaaday la sheegaayo, that's your dark side talking, walaalahay qaali. Waa dhinaca kugu jira adiga oo aad dabooshay oo in your subconscious, walaalahay, fahmaysaa? Marka qofka markuu isweydiiyo, uu ogaado dhinaciisaas, ya dhinaciisaas yaraantii la daboolay oo hooyadaha iyo aabbahaa dabooleen oo bulshadu dabooshay oo magaciisii caradii oo ku jirto, maseerkii ku jira oo kulli waxaan nala soo baray inaan atoorayaal atriishadayaal wada noqono. Waxaa lagu leeyahay dadka reer magaal noqo, civilized noqo. Civilizedka lagu sheegayo waa atoore iyo atriisho. We have to be civilized. Civilized lagu sheegayo atoore iyo atriisho waaye. Civilized markaa tahay oo aad dhaqmayso, ood ummadda la dhaqmayso, kulli maska kugu jiro, atriishaa tahay iyo atoore. Haddaa aad atriisho iyo atoore ahayn, qof walba dabdaridiisa iyo wixiisa iyo say waxu jiraan, qofka say waxu jiraan waxu sheegi lahayn, say waxu jiraan waxuma sheegno. Marka atoore iyo atriishaan nahay. Marka aad guriga joogto, waxyaalaha wejigaaga saxdaa soo baxay, wejigaaga saxda markaa keligaa tahay, qofka aad tahay, xaqiiqdii qofka aad tahaa soo baxay. Marka isweydii markaa fadhiisato, maxaa anu dhinacaygan aan daboolay muxuu yahay? Marka ogaato, waxbaad ka qaban kartaa, waxbaad ka qaban kartaa. Waad dabool, waad dhinac kale energygaas dhinac kale aadin kartaa, waxaad ka dhigi kartaa, waxbaad ku qabsan kartaa. Waa energy, energy waaye, waa dark energy. Waxbaad ku qabsan kartaa, adigana waad nafisaysaa. Marka ogaato, waad nafisaysaa, caafimaadaysaa, maskaxdaadu waa caafimaadaysaa, quruxley baa noqonaysaa. Yacni waxaa noqonaysaa fulfilled qof, waxaa noqonaysaa ah fulfill life ku noolo oo complete ah. Walaalahay qaali, Ilaahay baa complete ah. Complete ah noqonaysa, at least relatively qof oo maxaa la dhahaa caafimaad qaba aa noqonaysa walaal. Marka we have to, qof kasta bini aadan wuu leeyahay two sides wuu leeyahay walaal. You shadow, shadow, shadow waa hore dabooshay, dhinacaaga madow, dhinacaaga qof walba si u yaqaano, dhinacaaga qarsoon qof walbuu leeyahay, walaalahay qaali. Laakiin qof kasta hadduu isweydiiyo dabeecadiisa markuu keligiis yahay, uu isweydiiyo, maxaa dhibsadaa dadka? Farxadooda ma dhibsadaa? Dadka ma kama seeraa? Dadka ma xanaaq fara badan baan leeyahay? Inaan dadku dhiba, inaan xumaato gaartaan jeclahay, dadka dhibkoodaan jeclaha, ku farxaa? Waxyaalahaasoo dhan inaa isweydiisid waay. Hadday jiraan oo ay adoo si saxa iskaga jawaabayo, jawaab isu siinayo, waxyaalaha hadday jiraan, that's your dark side, that's your shadow side. Waa dhinacaaga qarsoon oo hore la qariyay, laakiin ma baxaayo dee, ma baxaayo. Is your subconscious mind, halkaasuu ku jiraa, fahmaysa? Marka walaalahay qaali, waxaa waaye naftaada inaad taqaano waay, naftaada inaad taqaano, caafimaad weyn baa helaysaa. Waxyaalo wax kasta, biyaha haddaa cabtana biyahaaga caafimaad kuu noqonayaan, wax kastoo ismarisan waa ku qurxoonaanaysaa. Maxaa la dhahaa, adduunku waa madadaalo, dadkuna waa matalayaan. Qosol kasta oo dibadda ku aragto, taas mask, face mask, walaalahay qaali, fahmaysaa? Kulli jalayaalaan nahay, atoorayaal, atariisho. Markaa runta isku sheegno, kulli jalayaalaan nahay, walaalahay qaali. Kulli kama hado wejigeena saxdaa, qof banaanka la joogo ma jirto, fahmaysiin walaalahay qaali? Marka bal isweydiiya, cilmi nafsiga wax muhiima waaye. Qofka inuu gudaha nadiif ka noqdo, spiritual uu nadiif ka noqdo, waa muhiim waaye. Inaad su'aalaha isweydiiso muhiim waaye, waxa jira waaye, walaalahay qaali. Marka explore your shadow side. You have any shadow side, explore it, walaalahay qaali, and find out, yeah.
Waa walaashii Fahiima dee, oo mar walba Fahiima aan dheeranimo iida waxba ley. Ani waa la socdaa iyo my shadow side waa la socdaa waxa ay yihiin. Qof bini aadan oon lahayn ma jirto, walaalahay qaali. Laakiin markaad og tahay waxay yihiin iyo aad og tahay, waxaa ka qabanaysaa, walaalahay qaali. Waad reasonaynaysaa, meel kalaad gelinaysaa energygaas, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Qof aan lahayn ma jirto. Competitive ah, competitive yacni waxaan jeclahay inaan la tartamo oo mar walba aniga dadka ugu sarreeyo oo aan that's my side, my shadow side. I'm very competitive. Laakiin hadda dee marka aan ogahay inaan ahay noocaas, yacni waan reason garaynaya. Waxaan leeyahay dee mar walba qofkaa wanaag waxaa la helayaa kaa sarreeya, mar walba waxaa la helayaa qofkaa lacag badan, mar walba waxaa la helayaa qofkaa cilmi badan. You reason it, you understand? Marka walaalahay qaali, ka faa'iidaysta barnaamijka, like-ta ii saara, subscribe-ka qofkaan ii saaran ii saara. Walaashin Fahiimo waa idin dhahaysa, laandheernimo ii daa, waxba layga jiro waa kastay. Walaalahay qaali, khayr iyo barwaaqa in kaga tegay, iskaarsiiya. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.